Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa intaan muuqaalka maanta aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad subscribe saarto. Haddii aan muuqaalka hadda aad daawanaysa aad like saarto, waxay ka caawinaysaa inuu gaaro dad badan oo wanaagsan oo adigoo kale ah. Intaan markaa kasoo gudbo, maanta waxay noo wadaa muuqaalkan wiilkan fanaanka ah, isla markaan la yidhaahda Cawaale Deere, oo isagoo cabsan muuqaal soo duuba. Hal mar bal muuqaalkiisa la daawado.
Yaa iskaa tusaya, iskaa tusaya.
Waryaha, maxaad maanta dhan nooga qaban lahday meesha yareed nagaga maawelinaysaa?
Way sorry.
Waxaad horta qasan maxaa u tiraahdaa? Sorry walaal.
Way sorry.
Maxaa jira?
Maandhay.
Walaal, ii waran horta.
Maad walaalkahayn?
May wallaahi, walaalka dhabaan ahaye. Maxaa jira? Maxaa siyaada? Suxaalku okay ma horta?
May wallahi inaan wax siyaadiisin. Aniga baa caawa ormo ku waashay.
Qolyaha adinku soo qabanaysa miya?
Ah.
Ma waxaad joogtaa, ma Hargeysaad joogtaa?
Hargeysa waayo.
Dee jawgaagaan ka yar dareemayaa.
May, may, may.
Ee.
Anigaani.
Waan ku ogahaye, waxaa ku yidhi. Horta yaa ku qabtaa?
Dee aday qabtaa.
Waayahay, haddaba haddaan ku qabta, isxidh iminka, isxidh ilaa adiga ilaa waxaaguba.
Saan isu xidhaa.
Dee lifekaaga xidh oo adigu baarkin galow, waxaad tidhahdaa waan xidhana. Shibidhaan may maqashaa?
Waano haddaan aan isxidho.
Ceeb Allah asturo markii leeyahay, ceeb ma asturno. Wiilka waa waxaa la yidhaahdaa Cawaale Deere, sida hore u sheegay, waa wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana fanaan ah. Wiilkan haddaa si kale aan u dhigo oo micnaha isagu ina garanaynin, waa ninkii islamarkaana gabadh dhihi jiray Najmishaad qabi jiray, ilmahana u dhashay. Wiilkan TikTok live ayuu soo galay isagoo micnaha xaalad noocana ku jiro. Micnaha markaan kuleeyahay xaalad noocana ku jiro wiilkani, sidaa micnaha muuqaalkiisa laga garan karo, waa nin cabsan, waa nin intuu soo cabay live soo galay. Waxaa wiilkan aan ka hayaa muuqaal kale isagoo qaawan, laakiinse ima suurtagelaysa in aan muuqaalkiisa isagoo qaawan soo madhigo. Waa aabba Soomaaliyeed runtii, in micnaha xumaantiisa aan wareejino waa laga micnaha qurux badan yahay. Aniguna micnaha dhaqan noocaas ay maysan bara sida caadada ah. Waxaan aaminsanahay dadkan igu xiran inay yihiin dad mas-uuliyiin ah runtii, in micnaha laga ixtiraamana ay mudan yihiin. Laakiin waxaan rabaa wiilkan cabitaanka uu cabi iyo micnaha shundhiga qaabka u isticmaalayo in hal iyo laba bis aan ka dhaho. Haddii aan ku hormaro, horta wiilkan sanadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayuu joogay, wuxuuna qayb ka ahaa qalasyada dadka la yidhaahdo, islamarkaana dadka direisiya ay ugu yeeraan. Tani intuu dhacay dagaalkii Laascaanood, wiilkan marka hore Hargeysuu ahaa, gabar baa halka u joogi jirtay. Laakiinse dee dadkii walaalaha ahayeen oo isku dhaceen oo colaad dhex martay awgeed, wuxuu u dhexeeyey Garowe iyo sidoo kale Laascaanood. Wiilkan waktiga hore xaalado noocan ah muu ku jiri jirin. Waxaa micnaha macquulay in micnaha balod uu leeyahay macquul, laakiinse waxyaalaha haatan ka tan weyn xitaa heer uu gaaray inuu isqaawiyo, live soo galo, I don't know ma wuxuu ku bartay Laascaanood iyo micnaha Garowe iyo mise ma horaan ku qabi jiray, laakiinse hore looma arki jirin ninkanoo micnaha xaalad noocan ah ku jiro. Waxaan rabaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee daawanaysa aad u tiro badan, waxyaalaha ugu yar ee laga dhaxlo daroogada waa tan micnaha Cawaale Deer oo kaleeto. Kuwa kale waxayba sameeyaanbu wax ka sii weyn. Waxaa arkaysaa nin baa hooyadii dilay. Markii baaritaan la sameeyo oo ugu dambeyn waxaa lasoo ogaanayaa ninkaa hooyadii dilay inuu micnaha uu darogeysnaa oo micnaha darooga soo isticmaalay. Nin baa micnaha xaaskiisa dilayo. Askari baa micnaha marwadiisa xabad kaga fikanaysaa isagoo micnaha iska ciyaarayo. Waa waxyaalaha micnaha tan markii xag loo fiiriyo waxyaalo aad u weyn baa dalkeena ka dhaca. Waxaan rabnaa marka kolley ninkan Wuxuu ahaa nin mas-uula geyga Soomaaliyeedna aad looga garanayo, fanaan Soomaaliyeed ah, laakiin maanta xaaladan baa ku timid. Waxaan rabaa haddii uu muuqaalkii gaarayo, waan aaminsanahay xitaa haddii ay isu macquulgal ay tahay in dadkii daawanaya ay u shargarayaan muuqaalada. Inta badan waxaan ku arkay TikTok isagoo ayagoo la wareejinayo. Waxaan rabaa kuwa waxa duwa live duwa in intay qaadaan muuqaalkii u geeyaan baan jeclaan lahaa. Waana codsi islamarkaana aan dadka faniska micnaha iyo media aan micnaha ka codsanayo. Waxaan rabaa in micnaha dadkan Soomaaliyeed dhalinyarta ah in micnaha daroogada iska daayaan, aad bay qurux badnaan lahayd. Intaa markii laga soo gudbo, haddana dadka silbriga ee caanka ah in micnaha ay is ixtiraamaan, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay micnaha ixtiraam ku dhex leeyihiin, in micnaha ay is ilaaliyaan iyagu naftooda oo meelaha ismarkaana xun ay dee iska ilaaliyaan oo iska dheeraadaan oo iska qurux badan tahay. Laakiinse hadday dhacdo in micnaha adigoo cabsan mise adigoo micnaha wax kaloo dee ka suxun sameynayo lagu soo qarxiyo, is-aaminaadina aad bay u yaraatay. Haatan wiilkan life ku jiray, dad tiro badan maan si daawanayn, laakiinse in yar baa micnaha dee waqtigu life ku jiray, xaalad adag ku jiray, muuqaal ka duubatay oo muuqaalkaasoo ugu dambeyn baraha bulshada qeybaheeda kala duwan aada loo wareejinayo. Waxaan rabnaa marka ninka hadda waa nin Soomaaliyeed, kolley qalad baa ka dhacay ministera, qofka bini-aadankana qalad buu galaa. Isagu waqti waxaan sameynayey dee maskaxdiisa maysa joogin, inuu waxyaalaha micnaha maankiisa doori inuu iska ilaaliyana way qurux badan tahay. In micnaha haddana uuba caadiba si go'aan rasmi u qaato maadaama u dhiiqaystay, waxaa laga yaabaa in tani ay tahay nasteexo oo la doonayo, maadaama arrin foolxun uu sameeyey, in micnaha gebi ahaan buu iska daayo waxaan oo dhan, maadaama inuu go'aan ka qaato isku qurux badan tahay. Qofka go'aan uu qaadan karaa waxaan haddii aadan nafsadaada kontrooli karin, haddii ay bahdil kaaga imaanayso, in micnaha aaba go'aanba aa ka qaadato qurux badan, wax aada u wanaagsan. Ninka raggana waa looga baahan yahay. Laakiinse haatana muuqaal lagaa wareejinaya, isla beri wixii baad samaynaysaa mise wixii baad cabaysaa, sidoo kale taa noqonaysaa. Halkaa marka maxaa ka dhalanaysaa? Bahdil, in muuqaalka la wareejiyo, in micnaha aad noqoto aabba qeyr mas-uul ah. Haatan aabbaa tahay, ilmaa dhashay, ilmahaada waa nin maanta dee ilmihiisa ninkan caaladda tusaaladan kusoo qaato kaleeto, wax aqli wax lagu garto maanta uu leeyahay 6 sano 7 sano cunug markuu jiro xogaha aqligiisa waa caadi. Marka cunugaada waxaan ku daawanaya marka ilmaha yareys markaana uu la ciyaaraa ku caani, waan wax sax ah, sababteeda adiga iskale. Marka Cawaale Deerow, waxyaalahan iska daa, kuma qurux badno. Runtii in micnaha aa isdaba qabtaan ay qurux badan tahay oo maanta maalin u dhowda ma jirto. Muuqaalka saaxib yaal aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan rabaa hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo boqotay inaad kusoo dhigto, kamid noqoto kumanaan kuna isla markaana u xiran. Haddii aad horjigtana aad ayaa u mahadsantahay.